Waxaa kale oo runtii xusid mudan waxyaabaha caalamku la dhacsan yahay ee laynagu runtii majeertay ama laynagu maamuusaya waxaa ka mid ah dhaqan aanay Afriki lahayn ama horeba aynay u lahaan jirin, oo ah inaynu jideyno, madaxdeenna qaranku ay jideeyeen, khaas ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ah inaynaan ahayn dad ku sifooba ama madaxdeennu ahayn dad ku sifoobay kursi jacayl iyo inay xukunka u qabtaan hunguri ay wax ka helaan, laakiin ay muuqatay inay u qabtaan xukunka ama maanta uu u qabtay xukunka inuu wax taro dadkiisa iyo dalkiisaba. Taas waxay keentay runtii in aad laynoo weydiiyo, lanoo weydiiyo oo la majeerto, runtiina ay noqotay duruus qiimo leh oo madaxweynaha dalkani uu u dhigay madaxda ka dambaysa mustaqbalka iyo jiilka cusub iyo Afrikaba, in muxuu ahaayey aanu qofku noqon ama mas-uulku aanu noqon in u yimaado meesha xukun jacayl, laakiin uu u fakeri karo qofku inuu waktiga loo baahan yahay, haddii xataa iyadoo uu ka harhsan yahay muddadiisii wakti dheeri ama teram labaad uu yahay, uu ku maamuusay isagoo dhinac walba ka egay inuu muxuu ahaayey ka tanaasulo. Waxay aada u soo jiidatay indhaha caalamka oo muxuu ahaayey aada lanoo weydiiyey, waxaanay qiimo weyn ka taraysaa in dunidu maanta ay inoo abaalguddo ama loo arko inaynu istaahilo waxa caalamku istaahilo oo aynu qeyrkeyn dhaafnay baa loo arkayaa. Waxaan markaa runtii halkan jeclay bulshada reer Somaliland inaan uga jeediyo wanaagga iyo qiimaha caalamku inoo arkayo ee aynu ku leenahay sharafta iyo ixtiraamka badan inaynu ilaashanno, midnimadeena ilaalino, nabadgelyadeena ilaalino, sida iminkaba aynu u ilaalino halkaa aynu wakhtiga yar ee noo hadhay ee aynu ka mid noqono haddii la yidhahdo caalamka xorta ah ee ictiraafka leh ayaan usoo jeed.